Taliyaha ciidanka Turkiga Jenaraal Metin ayaa waxa uu soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana la socday mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo macalimiinta dalkaasi u dhashay ee Turkisom jooga. Metin ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa xafladda qalinjibinta ku dhowaad 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo tababar ciidan ku qaatay xerada ay caawisay dowladiisa ee lagu diyaariyo ciidamada loo tababaro Soomaaliya. Ankara oo heshiis dhinaca ilaalinta badda ah la gashay dhigeeda Muqdisho ayaa waxay xoogga saareysaa kasalgaarista heshiiskaasi iyo kuwo kale oo labada dal ay horey u wada galeen si Soomaaliya looga caawiyo adkeynta amniga. Turkiga ayaa horey wuxuu u ballan qaaday inuu xoojinayo cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Ankara ayaana tilmaamtay inay kaalin weyn ka qaadanayso dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada si ay uga guuleystaan caqabadaha ka hor imaan kara. Kaalmo gargaar bani-aadanimo oo uu kasoo aasaasmay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wuxuu isku bedelay mid ganacsi, militari iyo kuwo kale maalgashiya Ankara iyo Muqdisho ayaana lasii saadaalinayaa marka laga tusaale qaato siday wax u socdaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan lagu wadaa in safar muddada uu qaadanaya aan la sheegin uu ku yimaado magaalada Muqdisho si uu ula kulmo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.